Dagaalka gala, ka hortaga, ka hortaga oo difaacda dadkiina iyo dalkiina.
Haddii nabad la waayena, nacasibima nibil helo, kuwaasaanu ku garaacaynaa Jamhuuriyadda barakaysan. Noocaanu noocaasoo midhan baanu haysanaa iyo wax ka wanaagsan. Haddii nabad la waayena.
Garaad Jaamac Garaad Caliyow, dhibka Laascaanood hadda ka socda aaqre iyo adduunba adigaa lagu weydiinayaa. Waa la dareemi karaa, dad baa dhegta wax kaga soo afuufayo. Waxaa lagu leeyahay guushu waxay ku jirtaa intaad cagaha dhulka ku haysid, taasna waa been. Dagaal hadduu dhaco, waxa laga dhaxlayo waa dhibaatadan oo kale. Wixii nabad lagu haystay colaad lagu heli maayo. Inaad qori isku haysataan oo aadna aada weerarayso, isna kusoo weerarayo, maxaad ka filin kartaa? Liin macaan miyaa lagu siinayaa? Maya, dhambilo afka lasi gelinayaa, dhambilo ayaa afka lasi gelinayaa. Soodinta Etoobiya, Soomaali deegaanka Etoobiya, Soomaali Galbeed, soodin baa mara, waxaana raacay dhul Isaaq baa raacay. Dhulku hadda Isaaqa degan yahay laba meelood meel baa raacday xaggaas, Isaaqna kamuusan hadlin. Marka inaad ku dhawaaqdaan Daarood baan nahay, Daarood baa ku biiraynaa, Isaaq ma doonayno, taas cid kaa dhegaysanayso ma leh. Caqligu ha shaqeeyo, inta nool hala badbaadiyo. Madaxweynaha Soomaaliya iyo adduunkaba waxay kaa aaminsan yihiinba inaad tahay argagixiso. Horta adiga issoo caddee, shaarkaaga soo nadiifi. Midda labaad, reer Soolow, laba kala saara. Inaad tidhaahdaan madaxweynaha Soomaaliya iyo adduun weynaha ma aqoonsanin, waxna kama rabno, iyo inaad tidhaahdaan noo soo gurmada. Muuqaalkan waa muhiim, waxaan rabnaa inaan ku badbaadino nafa badan. Marka muuqaalkan share gareeya oo meel fog gaarsiiya. Nabad baa naas lanooga leh. Haddii meesha nabad ka baxdo, wax walba way ka baxayaan. Marka si aan nafa badan u badbaadino, muuqaalkan share gareeya. Inta aqliga la saaxiibka ahna fariinteeda way gaaraysaa, wayna qaadanaysaa. Garaad Jaamac Garaad Caliyow, shalay markaa ku baaqaysay dagaalka aada lahayd shacabka dagaalka gala, garaad, miyaadan ogeen midda maanta dhacday inay dhacayso? Mise garaad adigaa rabay inaad Dhulbahante iyo Isaaq inaad isku baabi'iso? Garaad Jaamac Garaad Caliyow, dhibka Laascaanood hadda ka socda aaqre iyo adduunba adigaa lagu weydiinayaa. Ummaddan aad u ahayd garaadka, inta aad u horseedi lahayd ama u raadi lahayd nabad iyo wax la mid ah, inaad dabka saartid oo wax adiga lagu su-aalaya aakhiro iyo adduunba. Dagaal hadduu dhaco, waxa laga dhaxlayo waa dhibaatadan oo kale. Wixii nabad lagu haystay colaad lagu heli maayo. Xagee ku aragtay dagaal baa gelaynaa, dhibna ma rabno? Inaad qori isku haysataan oo aadna aada weerarayso, isna kusoo weerarayo, maxaad ka filin kartaa? Liin macaan miyaa lagu siinayaa? Maya, dhambilo afka lasi gelinayaa, dhambilo ayaa afka lasi gelinayaa. Taladu maalintaas bay kaa habowday. Maalintaad ku baaqaysay dagaalka ayay talada kaa xumaaday, garaad. Haddayse ilduuf ka ahayd, maanta inta nool baa u baahan nabad, inta nool baa u baahan in la badbaadiyo. Intii dhimatay way dhimatay, hantidii burburtay way burbureen. Hantida hadda taalla iyo nafaha badbaadi. Haddiisu dagaalka sii socdo, waxa ka dhalan kara waa midda maanta iyo shalay dhacday oo kale. Somaliland nabad mooyaane dagaal waxba ugu heli maysid. Xabajoojintii ay ku dhawaaqeen madaxweynaha Soomaaliya iyo Somaliland, taasaa xal kuu ah. Shalay xoogaa waad rooneydeen markaad tidhaahdeen hadalkii madaxweynaha waa soo dhaweyneynaa. Waa la dareemi karaa, dad baa dhegta wax kaga soo afuufayo. Waxaa lagu leeyahay.
Guusha waxay ku jirtaa intaad cagaha dhulka ku haysid, taasna waa been. Guusha waxay ku jirtaa adigoo nabad raadiya. Inta aad dagaal iyo qax aad wax ku raadinaysid, waxaa fiican inaad nabad wax ku raadisid. Nabad wax lagu waayana dagaal laguma helo. Taas waa meesheeda. Midda labaad, reer Soolow, laba kala saara. Inaad tiraahdaan madaxweynaha Soomaaliya iyo adduun weynaha ma aqoonsanin, waxna kama rabno, iyo inaad tiraahdaan noo soo gurmada iyo inaad u dacwoodaan isma qabanayso. Kala saara. Tan kale, madaxweynaha Soomaaliya iyo adduunkaba waxay kaa aaminsan yihiinba inaad tahay argagixiso. Horta adiga issoo caddee, shaarkaaga soo nadiifi. Waxaa lagaa shakisan yahay inaad argagixiso tahay. Marka adigu backgroundkaaga aada soo nadiifisid, dadka waxaad tabanaysid adduun weynaha u sheego. Tan kale, Africa waxay kala leedahay sohdino caalamiyaa jira oo uu gumaystihii uu kala dhigay oo uu kala xadeeyey, laakiin wax rabitaanka Soomaali ku timid maaha, laakiin waa sohdino caalami ah oo la aqoonsan yahay. Sohdinta Etoobiya, Soomaali deegaanka Etoobiya, Soomaali Galbeed sohdin baa mara, waxaana raacay dhul Isaaq baa raacay. Dhulku hadduu Isaaqa degan yahay, laba meelood meel baa raacday xaggaas, Isaaqna kamuusan hadlin. Kenya sohdin baa mara, Jabuuti sohdinkaasaa mara. Sohdinkii kuwaas maray ayaa Laascaanoodna mara. Marka inaad ku dhawaaqdaan Daarood baan nahay, Daarood baa ku biiraynaa, Isaaq ma doonayno, taas cid kaa dhegaysanayso ma leh. Taas haddaa aaminsan tihiin, taas ha ku daalina. Inta aad middaas aaminsan tihiin, qof idin dhegaysanayso wax idinka maqlayso ma lahan. Midda ugu dambeysa aan leeyahay waxay tahay, caqligu ha shaqeeyo, inta nool hala badbaadiyo. Sida ay hadda xaaladdu tahay, mid idinka idiin fiican maahan, Somalilandna mid u fiican maaha. Caqligu ha shaqeeyo. Waxaan beri waa laga heshiinayaa. Intuu wiil ku dhiman lahaa, hadda hala badbaadiyo. Inta nool baa nolol u baahan.